Iyadoo uu jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa soo baxaya baaqiyo ay jeedinayaan siyaasiyiinta Soomaaliya iyo beesha caalamka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ugu baaqay labada mas'uul ee dalka ugu sarreysa in ay dejiyaan xaaladda. Qoraal uu ku qoray bartiisa Twitter-ka ayuu ku yidhi: "Waxa aan ahay tabliiq nabadeed, waxa aan labada oday ugu baaqayaa in ay dalka caymiyaan." Dhanka kale, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Qoraal lagu qoray barta Twitter-ka ee safaaradda ayaa lagu yidhi: "Waxaan si adag ugu baaqaynaa hoggaanka Soomaaliya in ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu qaboojinayo xiisadda Muqdisho, kana fogaadaan falalka kicinta iyo rabshadaha sababi kara." Cabdishakuur Cali Sheekhdoon, Telefishinka Sahan, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.